Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Hablahan tolka nahay ee koonfurta Hargeysa, waxaan arkayay 7 sannadood inanta laydhaa ina Hodan Muuse Cali Faruur oo hablaha Sacad Muuse iyo hablaha iyo Muuse Biixi madaxweynaha uu ammaan kala ah oo shandadahooga iyo ceebahooga hablaha ilmaadeerka yihiin kursi ugu soo fadhiday 7 sannadood. Naayahe, ma maantaad Solteeka calooshiisi ka sheekaysa? Maad faruurtaada ka hadashid? Soo talagu garanayo adaa dowlad ku noola muruqmaal baad sheegatee, dowlad ku nool adiga ah aabbahaa kuu koriyey. Warfaafinta iyo heesaha baastarad baa tiri, car baa tiri. Wallaahi anaa dowladda hoose hor imanaya, New Hargeysaan deganaya, aniga igu kaale, aniga Amran baa la yidhaha, anaa imanaya. Aniga waa heenama hooyadaa baa lahayd, ayadii maxaad ka ahaydee? Adhigaad ka qali jirtay iyo xeradhiigtaad ka lahayd. Nacamta bilaahi, diinta Sacad Muuse dambe haddaan kugu maqlo iyo Muuse dambe inaan la iskugu dul qaadanayn, taasay noqonaysaa. Nimaan shantaada fureed kaa reebin, sharci kaama reebo. Aniga iisoo diyaargarow, Nayuum Hargeysa ina Afjilaan degane. Mar dambena car dowladda hoose inta la yimaadaa waa la isla xisaabtamaya. Maayar Qiiro xisaab baa daba taala, waa la xisaabtamayaa. Waxa la wixii uu laami dhisay iyo wuxuu qabtay iyo Juun iyo Koodbud cashuurteedaa laga rabaa. Naa maxaa lagu sameeyey ninka? Seedinimadaad sheegaysa maad cadal ka xishooti. Muse ma Yuhuudi baa dhalay? Maanu reer Sheekh Saxaaqo ta lahayn? Naa ilaa ina Cigaal baad cagaa taar kaga maraysaan kolba ninka Habara wala soo baxee. Wallaahi naagaa Habara walbaa idinka reebi waaye. Ballan xishood baanu naqaanay, sharaf baanu naqaanaa, qarankaanu u turnaa, dadnimaanu leenahay, dowladnimaanu naqaanaa, rabaayad baanu nahay. Haddaad maanta idinkoo maxaafida aad afka soo furateen, annagaa darcasaa kugu rogaynaa. Noo soo diyaar garow annaga baastaradii. Wasalaamu calaykum.